Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeena mar kale. Channelka subscribe la saaro intiina ku cusub, intiina horay ula socotayna hadee waa mahadsantihiinba 100%. Farxada ay tahay inaan idin soo dhaweeyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ee leedahay, importance of skill development ama skill development, muhiimadda ee leedahay xirfad sameynta, xirna xirfad uu leeyahay qofka. Ma fahanti? Okay, hadba waxaan rabaa inaan mawduucan ku jeexjeexo jaamacadaha Soomaaliya ku yaal. Marka lagu leeyahay jaamacadaha Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ku yaal, way liitaan, waa run, been ma aha. Sababta aan ku dhahayo waxay tahay jaamacadaha dhammaantood jaamacadaha Soomaaliya ku yaala way liitaan, maa tirahdaa 100%. Ardaygii awoodana waxaan kula talin lahaa in uu dibadahaas u aado waxbarashadiisa. Sababta aan u dhahayna waxay tahay qodobadan soo socda daraadeed. Importance of development or importance of skill development, saameynta ay leedahay ama yacni muhiimadda ay leedahay xirfad. Jaamacadaha Soomaaliya xirfad dhan male, xirfad ma lagu sameyn karo, xirfad ma ka baranaysid ardayga. Marka xirfadda muhiimadda ay leedahay waxay tahay the skill development, horumarinta xirfadda, waa ardayga waxay ka caawisaa to think beyond grade, inuu ka fakero yacni wax ka baxsan grade, inuu ku xisaabtamo bes natiijo inuu ku xisaabtamo ayay u keentaa markii ardayga loo sameeyo xirfad, xirfad la barayo. Waayo ardayga markaas grade kuma xisaabtamayo, mogta wuxuu ku xisaabtamaa wax qabasho, howl oo ku xisaabtamaa. Skill, xirfad macnaheeda waxaa laga wadaa howl ayaa laga wadaa. Okay, it helps them tap in their capabilities. Xirfadda waxay awood u siinaysaa ardayga inuu awoodiisa banaanka keeno, awooddiisa waxqabadeed, inuu wax qaban karo ardayga ayay banaanka keenaysaa. Ardayga haddii uuna xirfad lahayn, marka awooddiisa ma arki karo, awooddiisa way qarsan tahay. Sidoo kale waxay awood u siinaysaa develop real life skills, xirfad nololeed inuu sameysto ardayga. Marka sidaas daraaddeed jaamacadeena xirfad nooma sameeyaan, xirfad nololeedna nooma sameeyaan, ma noo sameeyaan, mana awoodaan inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed ardayga xirfad uu ku badbaado noloshiisa ma haysto, life skill ma haysto, waxa uu beri oo haduu meel aad uu ka shaqaysan karo male. Ardayga shahaadada waa la iska soo siinaya oo keliya. Sidoo kale xirfadda waxay ardayga u diyaarisaa prepare themselves to be successful, inay ka guul gaaraan in their careers and in their careers of their choice, inay ardayga uu ka guul gaaro xirfadiisa, inuu ka guul gaaro oo uu ku shaqaysto ayay ka awood siisaa xirfadda, horumarinta xirfadda, in xirfad la baro ardayga. Hadduuna xirfad lahayn, ka waranahe? Nothing. Meeshii marka waxaa isugu imaanayso baakadii iyo adigii oo qaleyl ah aa isu soo hor istaagayo. Sidoo kale skill based learning, waxbarashada ku saleysan xirfadda ee ardayga xirfadda la baro, waxay hagaajisaa employability, shaqa, heerka shaqada uu heli karo qofka ayay xoojisaa and helps the youth earn more. Ardaygana ama dadka dhalinyarada waxay siisaa awood ay wax ku heli karaan, to earn, inay wax helaan ee shaqaystaan. Laakiin haddiiba ardayga xirfad oona lahayn, ka waran? Muxuu ku shaqaysanaa? 4 sana ardaygan waqti ka dhuminaysa, biilaa ka qaadanaysa, mushaara ka qaadanaysa, xirfadna maadan soo barin, nothing, waxba. Marka waxba meesha male, ma fahamta? Wax ma taraayo reer Xamarka. Furthermore, waxaa intaas dheer, it improves the economy of a country. Sidoo kale xirfadda waxay kordhisaa, haddii dadka la baro ama ardayda la baro, waxay kordhisaa improve the economy, dhaqaalaha, of a country, wadan dhaqaalihiis waxaa kordhiya xirfadda uu ardaydaas uu soo saaro ee leedahay, and promotes its financial growth, waxayna kor u qaadaa dhaqaalaha wadanka kor u qaadaa. It means if we don't have any skill, we don't get money, we don't get work, my brother. Shaqa ma heleyno, wax ma heleyno. Sidaas daraadeed xirfad wax u baro. Hadaa wax baranaysid, xirfad nooceenka helaya u baro. Sidoo kale learning skill development promotes the leadership skills of students. Ardayda hadday xirfad bartaan, waxay ka saacidaysaa inuu arday oo noqdo leader, hogaamiyo, inuu asaga naftiisa hogaamiyo horta, haddoona wax kale hogaamin karin, inuu naftiisa hogaamiyo, dhaqaalihiisa, shaqadiisa, wixiisa ku filnaado, faamilkiisa ku filnaado. Leadership skill ay siinaysaa, xirfad hogaamineed ay siinaysaa.
Sidoo kaleento waxay abuureysaa create them leadership qualities, tayo hogaamineed ayay u sameynaysaa, waayo shaqada dhan asaa hogaamiye ka ah mogta. It also helps students, xirfadda ardayga waxay ka caawisaa creativity inuu yeesho ardayga, maan oo wax ku fakero waa inuu yeeshaa creativity, hal abuur, critical thinking, fikir wanaagsan, and analytical thinking, iyo hab uu wax ku analyze gareyn karo oo wax ku faaqidi karo, ilan xirfaduu leeyahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, maanta wuu kaa fikir wanaagsan yahay ama wuu kaa fursad fiican yahay ninka qofka baabuurka wadi karo iyo qofaan baabuur wadi karin. Isku xirfad maaha. Maanta waxaa fiican qof baabuur wadi karo, soo ma? Okay, ardaygan 4 sana haysay, baabuur si loo wado xitaa ma yaqaano, sida loo shaqaysto ma yaqaano, sida suuqa loo galo ma yaqaano. Nothing, he knows nothing, nothing, wax ma taraayo. Isaga shalay markaa jaamacadaada uu imaanayay oo iyo maanta oo 4 sana kabacdiya, it's just the same, waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Marka taasina waa problem, xirfad la-aanta ama that's it. Xirfadda waxay ka caawisaa ardayga skill development. Ardayga xirfadda duuliya waxay ka caawisaa build strong foundation for students at the school level. Ardayga horta marka horeba inuu, ma aragta, aas aaska horeba inuu soo dhismo, shaqsi ahaan hadihin, aqoon ahaan hadihin, inuu dhismo ayay ka caawinaysaa ardayga, niyadna woo yeelanaya. It helps build self esteem, waxay sharafta qofkay kor u qaadaysaa, yani aniga waxbaan aqaanaa. Dad waxaa arkaysaa engineering bartay. Soomaaliya waxaa ku arkaysaa qof engineering soo barto guriga jiifo oo aanan dhisi karin cariish, xitaa aanan dhisi karin aqal, xitaa aanan dhisi karin aqal ah ku yar aanan dhisi karin. Dad waxaa arkaysaa soo bartay maadadan, maxay ahayd, ardayda inta badan way soo saaraan jaamacadaha ugu waaweyn wadanka. Maadada magaceedu wuxuu ahaa, waa hilmaamay, maadada cilmiga dhulka, geology. Geologya lasoo bartay, gurigaa la iska jiifaa, wax ma la qaban karo, meel wax laga bilaabo xitaa lama yaqaano. Arday waxaa arkaysaa just he finished medicine course and he is sleeping in the house. It's a problem. Marka qof oo jaamacad medicine soo baxo, guriga jiifo, kiniini xitaa ma qori kari, kiniini aa ugu yar xitaa ma yaqaano. Haddii dadka sida loo diro yaqaana, nasiib uu leeyaabo. It help students explore and learn. Xirfadda ardayga waxay ka caawisaa inuu oo wax badan dhaha u furmaan, learn things outside, inuu waxna ka barto outside of their textbooks, wixii cashirada buugga maahane wax kale inuu barto ardayga ayay ka caawinaysaa, banaanka inuu wax ka barto, outside the box ay dhan. English waxay dhan, British waxay dhan, "You need to think outside the box, my brother." Yani waa inaad fikir dheeraaday siinaysaa macnaha, ma fahamti? Inta textbook keliya wax laguguma baraya adiga. Marka xirfadda muhiim waay. It builds team spirit, waxay kalentoo dhistaa, yani nafsiyan waxay u dhistaa teamwork, sida dadka teama looga dhex shaqeeyo. 4 sana wax soo baranaysa, mana taqaani sida dadka loo dhex galo, sida dadka loola sheekeysto. It's your problem, my brother. Okay, education and skill development. Xirfadda iyo waxbarashada isla socdo waxay ardayda ka caawisaa go hand in hand preparing students for the pressure and demands of today's challenging world. Ardayga inuu yacni maaragta maanta wixii loo baahan yahay inuu qaban karo hand to hand, wixii maanta loo baahan yahay la baraa ardayga. Marka sidaas daraaddeed wixii, laakiin haddii aanan hand to hand male, wax uu qabsan kara male qofkii haddoona xirfad lahayn. Marka ardayda waxay u diyaarinaysaa inay macnaha for the pressure and demand, wixii markaas jiro inay qabto, qaban karaan oo demandiga dadku u baahan yihiin inuu qaban kara xirfadda ka caawinaysaa. Ardaygan public administration soo bartay, 4 sana school ku heysay ama jaamacaddii ku heysay, bachelorkii waa soo siisay certificate-kii, nothing, zero maskaxdii. Marka jaamacadaha Soomaaliya taas waa ku liitaan, aaday ugu liitaan. Haddana mideeda kale waa isku wada mid, they are same, all of them, they are same, xitaa wax no difference, no difference. Jaamacaddan waxay haysaa public administration, tanna sidoo kale waa haysaa, tanna medicine, tanna medicine, just the same. Xitaa jaamacadaha isbitaalle furtaan. Waxyaabaha shuruudaha waddanka kamid ah oo wadamada qaar waxaa u yaala ah, jaamacad markay rabto inay medicine sameyso, waa inay leedahay marka hore isbitaal, hospital waa inay leedahay, ama isbitaali waa inay xiriir la leedahay, waa inay ardaydeeda si free kusoo tababartaan. Meel meeshaan ardayga oo tababarka qaadanayo lacagahaba laga qaadaabo.
Inta asaga wax lagu sii lahaa, lacag lagu sii lahaa inuu uu shaqeynayo, ayaaba lacag laga qaadanaya. Okay, xirfadda waxay ka caawisaa ardayda, they learn to tackle issues, inay ka gudbaan ama ay wax ka qabsadaan ama ay ka gudbaan caqabada, issue and situations on their own, dhibka haysto inay ka gudbaan ayay ka caawinaysaa xirfadda. Haddii ardayda haddaa xirfad soo barin, muxuu dhib ka gudbi karaa? Muxuu shaqa la-aan ka gudbaa? Shaqa dhib dhibaaba haystabe. Skill development helps high school students. Sidoo kale ardayda dugsiga sare xataa way caawinaysaa. Fiiri, wadamada qaar dugsiga sare intuu ardayga joogo ah xirfadda la baraa, gaari wadisaa la baraa, sida wadanka loo difaaca la baraa, waxaa la baraa, haddii ardayga uu rabo inuu mustaqbalka engineering noqdo, waa lasii baraa xirfadaha oo engineeringka lasii baraa oo sii shaqeynaa. Haddii ardayga rabo medicine, isbitaalada sida loogu shaqeeyo waa lasii baraa, waa lagu sii tababaraa arday dugsiga sare intoona kasoo bixinba. Ardaygii oo caaboona imaanaya, wixii aqoon fiican u leh, jaamacaddii markuu tago xitaa bachelorkiisa asaas ka bixinaya ardayga, lacagtiisa oo shaqeysanaya oo iskaaga bixinaya wadamada qaar. Marka waa haddee dhibkana haysteen marka maanta ee kamid tahay haddaan nahay Soomaali. Marka waxaan rajeynayaa inaa macnaa mawduuca marba inaan ku dheeraado, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe, like and share, asxaab badan hala gaarsiiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga.